Sheekhow, yaan dhegaysanaa? Sheekh Badbaado wuxuu dhahay waa qasab inaad maalinta Khamiista la soomo. Commentigan sida la sheegayo hadday jirto.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiidiyow cusub iyo muuqaal cusub. Maanta halkan waxaan idinka soo jeedinayaa fiidiyowgii xalay aan soo geliyey dabagalkiisa. Xalay video ayaan soo dhigay aan uga hadlayey in haddii ay maalinta Jimcaha ay ku soo aado maalin Carafa ah ama sagaalaadka, haddaan si kale aan u dhaho, oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ajar weyn uu ku sheegay in ma garanaysaaye 2 sano ajarkeeda ay leedahay, hal sano aad soo dhaaftay iyo hal sano hadda aad u socoto dembigii aad geli lahayd ama dembigii adiga aad gashay lagaaga dhaafayo. Waxaan sheegnay in ma garanaysaaye qofkii rabo maalinta sagaalaadka hadday iid kusoo toosto ama maalinta sagaalaadka ah hadday kusoo toosto Carafo, haddii maalinta Carafo ay kusoo toosto maalin Jimco ah, in qofkaasi uu soomi karo oo uusan u baahnayn inuu maalin ka hormarsiiyo amaba uu ka dibdhigo. Dibdhig horta maba anfacaysee, 10aadka iyo 11aadka iyo 12aadka ilaa 13aadka waa mamnuuc in la soomaayo. Maalmahaas waa maalmihii hilibka la cunayey, hilba waradka la dhahayay, waa ayaamu atashriiq weeyaan, waa maalmo farxadeed. Sidaas daraaddeed marka waxaad u soo oysaa maalinka Khamiista ah oo maanta ah aan videogan duubayo, waa maalin Khamiis ah. Qofkii aan soomin maanta oo kale beri ma soomi karaa ayaan ka hadlaynay. Haa, waa uu soomi karaa. Waxaan soo sheegnay jamhuurulculamaa ay qabto in ma garanaysaaye la soomi karo oosan dhibaataba aysan lahayn. Marka annaga kama hadlaynin qof 8da beri soo soomay amaba ii sheeg adiga maalinta Khamiista ah soomay, maalinta Jimcaha ma soomi karaa. Annaga warkeena kaas ma ahayn. Warkeena wuxuu ahaa qof 8da berin aan soo soomin, maalinta Khamiista ahna aan soomin, maalinka Jimcaha Carafo ma soomi karaa? Warkeena kaas ayuu ahaa. Kaas ayaan sheegnay in oo jaa'is uu yahay oo la baneeyey. Karaahiyada la sheegay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegayna inaysan taas ahayn waan soo sheegnay. Wixii faahfaahin ah dib uguma laabanayno. Haddaba inaan warkaan aan soo rogaal celiyo, aan mar kale aan soo duubo, maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay commentiyaalka badanaaba haddii aan ka gaaro waa akhriyaa, si qofkii ma garanaysaay commenti ka soo baxsaday waxaa laga yaabaa inuu like oo inoo saaray. Qof commenti ka soo baxsadana aniga love ayaan u saaraa, likena waan u saaraa, lovena waan u saaraa. Sidaas daraaddeed marka anigoo commentiyadii baaraayo ayaan waxaan arkay commenti. Commentigana wuxuu ahaay sida tan aad hindhihiina aad ku arki doontaan. Markaas ka bacdi ayaan videogan igu dhashay inaan ma garanaysaay ummadda aan u soo duubo, ii sheeg adiga wixii jiro oo rasmi ahna aan ma garanaysaay ka soo warbixiyo. Videoga amaba commentiga la ii soo dhigay, la ii soo qoray ayaa waxa uu ahaa sida tan aad ila arki doontaan in shaa Allah. Waxaana waaye commentiga waxaa waaye, walaalayaal: Sheekhow, yaan dhegaysanaa? Sheekh Badbaado wuxuu dhahay waa qasab inaad maalinta Khamiista la soomo.
Videogan aad u jeedaan, commentigan aad u jeedaan dartiisa ayaan videogan aan u soo duubay. Horta marka hore, xaashaa lilah, wax kama sheegayo walaalkay, saaxiibkay, marna walaalkay Soomaaliyeed ah, Muslim ah, marna saaxiibkayga ah, waayo youtuber ayaan isla nahay. Ayadoo saas ay jirto, Sheekh Badbaado waxa uu iiga horeeyey social mediaha, baraha bulshada waa uu iiga horeeyey. Xaashaa lilah inaan asaga aan duraayo ama ma garanaysa aan wax ka sheegaayo ama ma garanaysa isaga aan tuhmayo, balse commentigan sida la sheegayo hadday jirto ayaan rabaa inaan wax ka dhaho keliya. Isaga ilaan wuxuu dhahayaa la yidhi waa khasab maalinta Khamiista ah in la soomo si aad maalinka Jimcaha aad u soontid oo Carafo ajarkeeda aad u heshid, sida la sheegaya haddii ay jirto. Maadaama Sheekh Badbaado oo iiga horeeyey, ii sheeg adiga, social mediaha, ma aha in ma garanaysaaye wuxuu dhahay aanan ka dabageli karin amaba ii sheeg adiga amaba aanan aniga tacliiqin karin, ma aha. Waa tacliiqin karaa anigoo aan ka dheeraanaynin cadaaladda iyo ammaanada. Waan ku celinayaa mar kale, ma dhegaysanin waxa uu dhahay, mana ogi, laakiin sida qofkan uu sheegayo haddii ay jirto, waxaan idiin sheegayaa Soomaalida marjiceeda. Marjic waxaa la yidhaahdaa meesha u dambayso ee warka laga qaadan karo. Sheekh Badbaado marjic ma aha, anigana saasoo kale marjic ma ihi, waayo youtubere ayaa nahay. Qofka youtuberka ah oo dhinaca diinta u badan wuxuu ku dadaalaa wixii, ii sheeg adiga, ummadda amay qancinayaan uu leeyahay, isla markaasna ajar aad ka heshaa uu leeyahay ayuu soo geliyaa. Marka laga reebo kuwa munkaraadka soo gudbiyo oo ummadda fisqi iyo xumaatada iyo munkarka ku faafinayaan marka laga bixiyo. Wadaadkani anaga kheer ayaan ku ognahay, ayaanu ku tuhmaynaa, ii sheeg, xumo kuma ogin. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana qofka bani aadamka waxba yani waxba ka qaldami kara, waxbaana ka hoos bixi karo. Maadaama xalay aan sheegay in maalinka Jimcaha qof Khamiis aan soomin uu soomi karo, laakiinse ay wanaagsan tahay in magaran haddii uu soomi karo uu soomo, laakiin hadduuna soomi karin uusan isku kalifin, maalinta Jimcaha keliya inuu ka bilaabi karo ajarkeedna uu leeyahay ayaan soo sheegay. Sida masjidkan hadda ani aan ka arkaayo, waxaa la yidhi, waxa uu sheegay sheekhaas in Khamiis aan la soomin, Jimco aan la soomi karin. Marka waxaan idiin sheegayaa marjica. Marjic waxaa waaye Soomaalida oo dhan qof caqiidadiisa iyo cilmigiisa ay og tahay, ay ku kalsoon tahay. Anigana caqiidadiisa iyo cilmigiisa aan ogahay, xitaa Sheekh Badbaado xitaa isaga uu og yahay shiikhan caqiidadiisa iyo cilmigiisa, dhexdhexaadna ah, youtuberna aan ahayn, ayaan idiin soo gudbinayaa. Waana sheekheena caanka ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isaga oo dhahayo warkii aan idin sheegay, isagoo sheegayo jamhuurul culamaa inay qabto sidaas, isagana la weydiiyey uu dhahayo, ii sheeg adiga, waa la soomi karaa in ma garanaysaa qofaan soomin maalinta Khamiista ah maalinta Jimcaha wuu soomi karaa, isagoo dhahayo ayaad dhegtiina ku maqli doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaas daraaddeeda, aniga oo cidna durin, waxna ka sheegin, aan waxna aflagaadaynin, ila dhegaysta sheekheena caalimka ah, Callaamat Asheekh Maxamed Cabdi Umal.
Hadday dhici weydo inuu ruuxu Khamiista soo soomo ee Jumcada keligeed ay soo gasho, soonka Carafana uu ku aado, ma soomi karayaa? Jawaabtu waa haa. Saasayna culimada jamaahiirtoodu ay qabaan, salafan wa khalafan, culimadii hore iyo kuwii dambeba saasaa loo badan yahay inuu soomi karo. Maxaa yeelay markaasi Jumcada ma aha ujeeddadu in lagu khaas yeelayo soonkan. Nahyiguna takhsiis buu tilmaamayaa, ha ku khaas yeelina. Qasadku ma aha inuu Jumco ku khaas yeelayo, laakiin sabab baa timid oo maalin Carafaa ku soo hagaagtay, sidaasuu marka u soomayaa. Saasay jamaahiirtu masalada ku xalinayaan.
Sidaas weeye marka ee masalada jawaabteedu.
Alxamdulilah walaalayaal, waad maqasheen, falilaahi alxamd. Sheekheenu waa marjic, marjiciga haddeertan Soomaaliya ee nala dhex nool. Ilaahay hanoo xafido mashaa'ikhdeena dhammaantooda. Markaan aniga commentigan aan arkay, waxaan isiri dee ii sheeg adiga wax badan baaraan isiri. Markaan in badan ani aan baaray, mashaa'ikh badan ayaan arkay oo ka hadlayaan ilaa iyo tobaneeye gaarayaan. Laakiin mashaa'ikhdaas haddaan soo qaadan lahaa, adiga ma taqaanid, anigana ma kasaayey. Laakiin qof cilmigiisa ana aan ogahay oo adinkan aad og tihiin ayaan magaranaysaay idinka soo xulay, waadna dhegihiin ayaad ku maqasheen. Hada wallahu aclam. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan ugu talagalay ma aha. Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.